Xadgudub haddii uu yimaado, dowladda Somaliland qoraalna way ka soo saartay arrintaasi. Arrinaan raalli dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland ay marnaba raalli ku ahaanayaan maaha. Waa kow, waa marka ugu horeyse. Haddii ay dowladda Turkigu xuduudaha badda ay ku xadgudubtay Somaliland, waxay u arkaysaa xadgudub cad oo dowladda Turkigu aanay hadhowtan ku marmarsiyoon karin dowladda Soomaaliya ay marin habaa.
Waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin oo xilligan afka furtay kana naxay ciidanka Turkiga ee saldhigyada laga siiyey magaalooyinka Bullaxaar, Saylac iyo Lughaya, kuwaas oo la filayo inay usbuucan laba markab ay baroosinka halkaasi dhigtaan si looga difaaco xeebaha Soomaaliya. Xogta nimankan dhalinyaradan waa ujeedaan, waa dhalinyaro Yemeniyiin oo masaakiina oo ay gacanta ku dhigeen sirdoonka Somaliland, iyadoo lagu sheegay inay yihiin nimankan Xuutiyiin oo xilligan bad faraha la galay. Maxay ahaayeen dhalinyaradan? Xogtoodan dul istaagi doonaa. Baraha bulshada waxaad ka maqlayseen saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka Yemen Xuutiyiinta ayay Somaliland gacanta ku dhigtay. Dhalinyaradaasna xog baan idinkaga hayaa aysan baahin warbaahintu, baaritaano dheer kadib markii aan sameeyey. Soo dhawaada dhammaantiin. Geelow ciin daaq baa layidhi, geelow daaq oo daaq, maalintaad ciin daaqda baa lagu yaabaa. Awal SSC baa argagixisa lagu sheegay, laakiinse nimankii Xuutiyiinta ah ee reer galbeed dhuuntaas ku dhagay ee u hilinaya walaalahan Falastiin si Yahuud looga helo ictiraaf iyo Maraykanka baa loo taageeray, oo niman masaakiin oo Yemeniyiin ah ayaa faraha lala galay oo ka shaqaysanayay Somaliland. Adee soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan sii sheergareeya, laygareeya, aad ba mahadsantiin. Saacado kadib markii ciidamada Turkigu ay soo saldhigteen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa arrintaasi ka naxay maamulka Hargeysa. Ninkan haatan halkan codkiisa ka sheegi doono waa ninka wasiirka arrimaha gudaha u ah maamulkaasi, isagoo sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo maamulka Hargeysa uu mataqaanaa yahay adduunka la macaamili doono, Turkigana ay la dagaalami doonaan hadduu cag soo dhigo biyaha Soomaaliya ee waqooyiga, gaar ahaan xeebaha Bullaxaar oo ay sahmiyeen sirdoonka Itoobiya, iyo sidoo kale xeebta Saylac iyo Lughaya, halkaas oo maraakiibtan la geyn doono iyadoo ay horkici doonaan ciidamada badda ee Soomaaliya. Hadda waa kan aynu wada dhageysano.
Turkigu ciidamo usoo diraya xeebaha Soomaaliya oo heshiis ay la galeen dowladda Soomaaliya, saameyn noocee ah ayay idinku yeelan kartaa ciidamadaasi loo soo dirayo xeebaha Soomaaliya Turkigu leeyahay?
Horta marka ugu horeysa, dowladda Turkiga dowladda ay la gashay heshiiska waa dowladda Soomaaliya ka dhisan. Sidaa la ashligeed, horta marka ugu horeysa Turkigu wuxuu la soo galay dowladda Soomaaliya la yidhaahdo ee xagga baddana xadka cad ku leh, xagga maxaanku dhahdayay dhulkana xadka cad ku leh. Heshiiskaasay wada galeen. Xadgudub haddii uu yimaado, dowladda Somaliland qoraalna way ka soo saartay arrintaasi. Arrinaan raalli dowladda Somaliland iyo shicibka Somaliland ay marnaba raalli ku ahaanayaan maaha. Waa kow, waa marka ugu horeyse. Haddii ay dowladda Turkigu xuduudaha badda ay ku xadgudubtay Somaliland, waxay u arkaysaa xadgudub cad oo dowladda Turkigu aanay hadhowtan ku marmarsiyoon karin dowladda Soomaaliya ay marin habaabisay. Cilaaqaadkooda Somaliland iyo Turkiga siyaasiyan arrimo saameyn karana dowladda Somaliland markaa way ku go'aansanaysaa, tallaabo cad bay ka qaadaysaa. Dowladda Turkigu hadday kusoo talagalaan xadgudub inay dalka qaranka Somaliland kusoo xadgudbaan, xuduudo, maxkamado, xeerar caalamiyaho adduunyada ku kala socotaa way jirtaayoo kaasaa Somaliland iyo Turkiga dhex maraya.
Waxaan leenahay ina Kaahin, ma ahan meeshu Burco iyo Hargeysa iyo Barbaro, waxaan la difaacaya waa biyaha Soomaaliya wey. Ma ahan meel aad ku gabanaysid shacabkayagii baa lagu soo duulay oo waan la xasuuqaya oo qaab qabiil aad hadhow ugu awrkacsanaysaan marka ciidamada Turkigu ay soo gaaraan biyaha. Dhulkaas beriga ah saad rabtaan ka samaysta. SSC Khaatumo kuwaas u joogta dhulkaas beriga ah oo kusoo ruqaansanayso, laakiinse biyaha markay noqoto waa laydinkaga awood badan yahay. Cid aad mataqaanaa idinkaga hibaysanaysana ma jirto. Lacalla maanta haddii dowladda Soomaaliya ay dhihi lahayd Burciyo Berbera baa waxaan ka siiyey magaalooyinkaas iyo Hargeysa baan saldhig Turkiga ka siinaya, waa la yaabaa inay qabiilka urkacsan lahaayeen. Ilaan waa ognahay Soomaali dhaqankeedaan naqaanaaye, shaati qabiilin la gashan lahaa, waa waray, waana la xasuuqayaa, shimbir baana loo soo dirayaa, diyaarad baa madaxa lagu dhufanayso, waa la odhan lahaa. Laakiinse ma jirto, meeshan waa biyo, berigana cidina ma degana, kalluunkaasaa ku jira, kalluunkaas iyo macdantaasna Soomaaliya leh, waana la difaacaya. Cid idinka haybaysanayso mar dambe idin sugaysana ma jirto.
Hortaad qori kartaan qora. Isteedyadaasaa la mid tihiin, Galmudug iyo Hirshabelle yaa la mid tihiin, Khaatumo iyo Puntland yaa la mid tihiin. Aad iyo aad halkaasaan kusoo kufinaya taas. Qodobka labaad waa raggan dhalinyarada ah. Raggan dhalinyarada ah maalmo ka hor waxay u dabaaldegayeen xisbiga Wadani, xafladiisa ayay ka qaybgalayeen. Halkaasna waxaa uga dhegan calaamadihii xisbiga Wadani, waa xisbiga Cabdiraxmaan Ciro uu haysto ee u tartamaya doorashada Hargeysa ka dhici doonto, maamulka Hargeysa doorashadiisa. Nimankaas masaakiinta ah ee Yemeniyiinta ah qorshayaashu waa badan yihiin. Aniga xogta la ila wadaagay waxay sheegaysaa markii ciidanka Turkiga xeebaha Soomaaliya lagu wareejiyey, gaar ahaan xeebaha Saylac iyo Lughayi Bullaxaar, waxaa la yidhi see nimankan Turkiga ah isaga dhicin karnaa? Siyaasad waxaa la isticmaalay ah annagaa ka difaacayna Xuutiyiinta badda cas, annaga iyo walaalaheen Etoobiya baa ka difaacayna. Qoraalaha Twitterka lagu qorayay, mataqaanaaye, Maraykanow waxaan hadda gacanta ku qabanay niman Xuutiyiin ah, Yahuudey waxaan hadda gacanta ku qabanay niman Xuutiyiin ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War maanta Soomaali Falastiin waxba ma tari karaan, waa wada ognahay. Waxa la isla dhacaya waa sawaariikh iyo drones weye, waa adduun hormaray baa dagaalamaya. Waxaan keliya aynu ku taageeranay waxay ahayd duco, oo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogeen ducay ku taageerayeen. Nimanka keliya ismuujiyey ee mataqaana muslimka ah waa nimankaas Shiicada ee Xuutiyiinta wey. Sunnigii inta iska aamusan oo masaakiin noqdeen, nimanka iska dhacsha Yuhuudda u dagaalamaya waa nimankaas wey. Adoo marka Soomaali ah inaad meeshii duco lagaaga baahan ilaa awood kale malihide aad raggii raggan ku haybta ah aad qadqabatid, weliba niman masaakiin oo aan Yemeniyiin ah aad ku sheegtid Xuutiyiin. Xuutiyiintu waa Yemeniyiin laftooda, waa ognahay, laakiinse nimanka xisbiga Xuutiyiinta inaad ku tilmaamtid niman masaakiin oo ka shaqaysanaya halkaasi maxay dhali kartaa? Waxay dhali kartaa khasaare lixaad leh. Kamaysan fiirsan. Duqsi duulduul badan food kulul buu dabaashaa. Gantaalaha qaaradaha isaga gudbay haystaan. Waa nimanka Talaabiib duqeynaya Yemen inta sawaariikh ka diray. Maxay u jirtaa marka Berbere? Markabkii shalay Berbere ka soo baxayso sanka kuma dhufan, Berberena way duqeyn karaan saacad kasta. Waxaan leeyahay shacabka masaakiinta haliginina, hawaan yahay ruuxu maxay ahaayeen? Meel kasta ictiraaf baa la gelaya, xaq bayna ku socdaan Xuutiyiintu hadday duqeeyaan Berbere. Saad cadow la dagaalamayo ayaa idinku Islaam sheeganaya usoo raacdeen. Qorshaha dhan marka waxa weye waa Turkiga sidii looga hortegi lahaa. Waa qorshe la gadayo ama process la gadayo in ay diyaar u yihiin inay Xuutiyiinta la dagaalamaan, Maraykanka iyo qorshahaas la isku dabirito, nimanka Israa'iiliyiinta Yuhuuddu taageeraan, bas hadhowna Turkiga mataqaanaa la dhaho waxaan la safanaynaa Somaliland ay dhahaan. Halkaas iska tustay, balse ma aysan ogaan hal gantaal ama qumbulad marka lagu soo tuuro Berbera dhibaatada dhici karta. Ma aysan ogaan hadday Xuutiyiinta soo tuuraan, ma aysan ogaan, kamaysan fikirin taas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayn cidna waxba kuu qabanayn. Reer galbeed waa qowda maqashay, waxna ha u qaban. Sawirkaasi kugu jiidanayaan, Etoobiyaan iyo balaayo Xabasho bay xeebahaaga keenayaan, bas adigana waxaa noqonaysaa goob lagu dagaalamo. Bad ha doonanina. Waryaa Jabuuti miyaa ka caqli leedahay? Jabuuti oo ninkaa keligii taliyaha dictatorka haysto baa Maraykanku wuxuu yidhi waxaan rabnaa inaan marin ka dhigano halkan diyaaradaha iyagu ka kacaan si aan uga weerarno Xuutiyiinta. Way u tageen, waxay dhaheen war fawdada nagala taga, Xuutiyiin haddaad weeraraysaan meelo kale ka weerara, Jabuuti lagama weerarayo. Xuutiyiintiina warqad bay inta soo saareen bay dhaheen dowladda Jabuuti hadday far isku daydo, wallaahi niman nolol raba ma ahan. Niman marinkaas cas bay istaageen, maraakiibtii bay qarribayaan, wax walbay qarribayaan, ma ahan. Wallaahi dhulkan la simanaa bay dhaheen Jabuuti kash kash kash. Waaba adoo maanta aan qori xataa isaga difaaci haysan. Weliba Jabuuti ku darso, Maraykankaa joogo wuxuu haystaa gantaalihii ka hortegay. Maxaa haysata adigu? Oo waxba. Dadka masaakiinta boola ka tuurin. Runtan idin sheegay. Hadalka intaas ku badinaya soo kufirmaya. Wabillahi tawfiiq saaxiibay.